Mashruucan oo ah qorshe lagu horumarinayo waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota waxaa si toosa u dahafuray madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana diiradda lagu saari doonaa caruurta ka maqan iskuullada oo lagu qiyaasay 1 milyan. Waxaa sidoo kale kor uqaadis lagu sameyn doonaa tayada waxbarashada dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa xooga la saari doonaa qeybaha kala duwan ee waxbarashada sida primary-ga, secondary-ga, waxbarashada degdega ah ee ABE, TVET iyo sidoo kale high education-ka. Qorshahan waxaa ku bixi doona lacag gaaraysa 54.9 milyan, taasoo laga rabo dowladdu inay bixiso 5%. Inta harsama waxaa bixin doona hay-adaha taageera waxbarashada dowladda Soomaaliya. Qorshahan waxaa qayb ka ah in sanad walba dib u eegis lagu sameeyo si loo ogaado waxyaabihii qabsoomay sanadkaasi, sida ay sharaxayaan Xuseen Cabdulaahi Nuur oo ka socday hay-adda Save the Children iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cabdiraxiim Nuur.
Meeleere wali sadamagaya hata inta ka surunaan oo ah cluster co-lead globally, adduunka dhan cluster co-lead Save the Children yee qaabilsan makalaha kutaba UNICEF. Anoo hatana matalow magaagii haydo ka howlan waxbarashada ka dowhooya, hatana geeka intan surun oo Save the Children mathalaasa safley ma eh. Iyo ugu dambeyntii mashruucu geeka la kafaanahay daafurshay iyo walaashay dhan dhagaalo makul ku dawahow 20 milyan ee mashruucaas si guud ah marka bahaasi marka Save the Children beeshadaas galata ka hayti oo ah.
Markii lasoo bandhigay tirada ardada oo ka qalin jabisay dugsiyada, number aada u gaaban uu ahaa. Talabixintii iyo tusaalihii madaxweynaha markaas uu wasaaradda faray ayaa waxay keentay in tiradii arda ahaan ardada Koonfur Galbeed ay afar jibaaranto. Ilaa mahad iska leh. Tusaaladii uu bixiyey madaxweynaha laga shaqeeyey, wasaaraddii iyo iskuulaadkii iyo maamulayaashii, kulli waalidiintii, waxaa loo istaagay in ardada waxbaranayso la laba jibaaro.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo gebagabadii goobta ka hadlay islamarkaasina si toosa u dahafuray mashruucan, ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa priority-ga koowaad ee dowladda Koonfur Galbeed ee aan madaxweynaha ka ahay, waana wax xaquuq dastuuri ah oo ay xaq u leeyihiin dadka reer Koonfur Galbeed oo dastuurka ku qoran qodobka 30aad, in qof kasta oo muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeeda, da-duu rabo ha jiray, uu helo waxbarasho inuu helo. Tii ayada ahayd ayadoo la fulinayo, ballanqaadkii aan ballan qaadnayna la fulinayo, waxaan u idmanay wasaaradda waxbarashada inay waajibaadkaas gudato.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.